Iska naara, cambuuladiina iska cuna. Idinka qiyaamuhu wuxuu idin imanaya iyadoo cambuulo la cunayo haysato inta caalamka idin nacay. Waa kii Qaramadii Midoobay tiri dadkani dad hayaysan maa, waa dad shaqadooda ugu weyn ay qabtaan, ma hagaagayaan, cambuulay cunaan. Maskaxdii baa madoobaatay. Somaliland way tagtay. Maxaad leedihiin? Waxaan idin leenahay, annagaa ilmaade reyaal miciin idinku dhow. Maalin dhow waxaan idiin soo diraynaa, maadaama Qaramada Midoobay iyo adduunkii oo dhan ay idin naceen, annagaa dad walaalaa idin ah oo deerka idinku yaalo oo Soomaali ah, waxaan idin soo diraynaa ciidan idin ilaaliya oo bedelka markay baxaan ciidamadii Afrikaanku. Annagaa walaal ciidan soo diray. Iska naara. Waxaan ku dalku waxa weeyaan Somaliland, dadkuna waa reer Somaliland, oo dadkan wada hadlayana waa Soomaali. Waananu idiin nixi doonaa, sidiinii noqon mayno annagoo cambuula ma cunno. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa ee dad Ilaahay nacdalay baanu luweyna aqoonsaday ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa, hanala soo gaaro. Waxaanu isku dili doonaa annagu aadhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baan maanta isku dilay. Ummadda Ilaahay waxaanu sheegaynaa dalkuu kulaalay, sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nabi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yiri sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta ta nagu dhacday waanu kululaanay kadib.